وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله waxaan fadhinaa Masjid Rawda caaway oo ay tahay bishuu 25 bishii Disembar 2017-ka. Waxaa caawa insha Allah marti noo ah Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur oo maalmahanba socdaal ku joogay dalkan Maraykanka. In sha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa suldaanka caaway, wuxuuna siinayaa lecture ama muxaadaro. Waxaa mas-uul noo ah caawa insha Allah Sheekh Bashiir, isagaana soo dhoweynaya suldaanka hadduu Alla idmo. Kadibna wixii ka dambeeya suldaanka waxaan leenahay tacliiqaad iyo kelmado oo Sheekh Bashiir iyo Doctor Siidow iyo Sheekh Tawakal iyo adeer Maxamed bay bixin doonaan. Kadibna waxaa noo furan insha Allah mayga wixii su'aalo ah. Doctoorku, suldaanku wuxuu ilaa muddoba ka shaqaynayay dib u heshiisiin, mashruuc dib u heshiisiin weynna waa uu waday. Wuxuu ka qayb qaatay meelo badan oo lagu heshiisiinayo ummadda Soomaaliyeed. Khibrad badan badan iyo waayo aragnimo badan buu leeyahay. Wixii su'aalo ah waa noo furan yahay insha Allah mayga markuu dhammeeyo suldaankan insha Allah qaadanaynaa. Hadda waxaan u dhiibayaa Sheekh Bashiir insha Allahu tacaala barnaamijka suu si rasmiga noogu furfuro. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masjidkeenan mubaaraga ah, Masjid Rawda, caaway innagoo caaway u nimid inaan kelimadiisa dhagaysanno iyo muxaadaradiisa Sheekh Suldaan Cabdisalaam. Sheekh Suldaan, labada magacna uma kala reebno, waayo waxaana u kala reebi weynaa, midna waa magac dhaqan oo dhaqan baa ku magacowday, midna waa dhagax, waa magac ee kaalintiisa dacwo iyo culimonimo uu kula baxay wey. Marka ma kala reebno. Haddaan sheekh nidhaahnana waxaan ka yaabaynaa inaan ka tagno magacaas, laqabkaas isaga ah iyo mas-uuliyadda ah. Haddaan suldaan ku gaabsanana ma rabno inaan taayada ka tagno, ka ducaad ahaan iyo ka culimo ahaan. Marka Sheekh Suldaan Cabdisalaam wuxuuse salaadiinta kale kaga duwan yahay, inta anugaan ogahay, waa marka koowaade horta wuuna jecel yahay, wuuna ku faana, waana ku ogna, walaa uzaki axad, waa suldaan Soomaaliyeed. Laakiin salaadiintu magac baa la raaciyaa. Waa laga yaabaa magaca lama diidayo inuu iskaba raacsan yahay suldaan, magaca qoys in magaca lagu magacaabay, laakiin isagu yactabiru nafsahu inuu yahay suldaan Soomaaliyeed. Waxaana aada uga muuqatay shaqooyinkiisa iyo hadafkiisa, arrin mas-uuliyaddan sida uu ugu howlgalay. Inta aan ka ogaa, dad badan baa hadda tartarjamayay, laakiin aniga intaan ka aqaano baa runtii in aada iigu filan ah, ama majaalka dacwada ha noqoto ama majaalkan magacan suldaanka iyo salaadiinta kale dhexdooda magaca uu ku leeyahay. Runaanta iyaga dhexdooda intii uu gaaro, sida uu isugu soo dhoweeyo, siduu kelimadooda inuu mideeyo uu jecel yahay. Annaga culimadaa laftigayga 8 sano oo hadda waddanka ku maqnaa, suldaanka waa wada joognay. Shaqadii uu qabanayana labadaa majaal bay ahayd uusan ka daali jirin, wuuna kaga wada faa'iidaystay labadoodii oo wada socda, dacwadii oo kaalin ka qaadanayo ummadda diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladii dacwada in la gaarsiiyo ummaddeennu ay u baahan tahay, ummadda muslimiinta o dhan ay u baahan tahay, iyo cudurkan ummadda muslimiinta oo dhan ku dhacay, gaar ahaanna reerkii Soomaalida ahaa ku dhacay, oo ah isqaqabsiga iyo iskhilaafka, oo runtiina diinteennu ay meel adag ka istaagtay dadka muslimiinta ah inay noqdaan kuwo iskhilaafsan ama kala tagtagsan ama kala tafaraaruq uu ku jiro. Marna looma ogola, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Saa darteeda isagoo taa ka faa'iidaysanaya, culimmadana la kaashanaya, waxaan goobjoog ahaa inuu wax badan oo runtii arrintaas ah meydaanka ka muuqdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa ikhlaaskeedii inuu Ilaahay waafajiyo, maalinta qiyaamadana waa ajirkeeda iyo thawaabteeda oo helo. Waxaynu nasiib u yeelanay innaga dadkiinii qurbaha yimid, gaar ahaan Maraykan yimid, si gaar ah Minneapolis iyo magaaladan Minneapolis iyo St Paul iyo dadka ku noole Soomaalida ee halkan yimid, in uu la wadaago, isagoo aan toos ayaga ugu soo qasdin, laakiin safarkiisii arrimaha la xiriiray, sulxiga la xiriiray, uu ku yimid meel ka mid ah ee Maraykanka ka mid ah, New York oo kale uu yimid, barnaamij xalinta ummadda loogu yeeray sida loo xalliyo, in isaga uu wax ka faa'iideeyey maadaama majaalka muddo ku dhex jiray. Kadibna uu isagoo go'aansaday inuu marka dadkii soo arko. Anuguna aad baan ugu farxay, bal dadka xagga ay maalin walba ku kala celiyaan, dadka u maqan ee halkan joogaa bal horta waxay ku sugan yihiin inuu arko. Soomaali waxay gudaha la joogto iyo waxay dibadda la joogto. Waxaan u malaynaya khibraddiisii wax badan suldaanka inay ugu sii kordheen intaa inagu inuu joogana oo ina dhex joogo kelimadda ina siinayana, isaga daraasadiisa u socota mawduuca asalka ah oo uu ku wajahan yahay, oo ah ummaddaas sida la isugu baadigoobi lahaa oo khilaafkeeda loo yarayn lahaa oo midnimadeeda loo raadin lahaa, loo walaalayn lahaa ummaddana. Wax marka la leeyahay hal la mideeyo, waxaa lagu midaynayaa waa dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummadda iyadoo qalloocan oo dariiqii ka qalloocan lama midayn karo, mana midoobi karto. Dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ayaa ummadda lagu kor midaynaya, la isugu yeerayaa. Majaalkaas isaga ah ma rabo inaan hadalkii wax badan ka qaato, mana ii harin inaan wax badan oo ka badan aan ka sii bixiyo. Suldaanka waxaan leeyahay, sheekheenna waxaan leeyahay, ku soo dhowow kelimadaada. Dadka ay walaalahaya, dadkaaga suldaankooda aad tahay, suldaan Soomaaliyeed. Inta haddaad joogtana aad si fiican u dhex aragtay wax un ka mid ah. Caaway Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray masaajidkan inaan kelimadaada ku dhagaysano. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii taqsiir oo aan ka gaabinayna, suldaan, inaad naga cafisid oo naga raalli noqotid. Kuna soo dhowow kelimadaada. Falyatafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له في أسمائه وصفاته ونعوته وكماله، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وعترته أجمعين. أما بعد، sheekha ayaa rabaa hadalkiisii inaan ka cudur daarto. Daa'imanna waa sheekhaygii wuu ikoolkooliyaa. Marka hadalkaas insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inuu saa ii noqdo. Waxaan rabaa wax badan baa layno nusuus fara badan oo ku saabsan sulxiga muslimiinta dhexdooda iyo kayrkoodba. Wax badan baa culimmadu inoo sheegeen oo duruusta lagu akhriyaa masaajidooda. Wax fara badan baa haddii Rabbi kudmaayo laynoo sheegayoo ama tacliiqaad ha noqoto ama duruus caadi oo la akhrinayo ha noqoto. Waxaan u malaynayaa Hadday noqoto majaalkaas in culimmadu iga cilmi badan tahay markii manduurka sharciga la fiirinayo, laakiin anagu manduurka camaliga ah baan rabaa inaan xoogga saaro iyo juhuudda dadka Soomaalida, weliba culamaa udiinka iyo dadka odayaasha dhaqanka ama duubabka ha ahaadaan, nabadoonnada iyo samadoonnada iyo dadka duubabka oo waaweyn oo isimada ahoo, ama ha la dhaho malaaqi ha la dhaho ama ha la dhaho salaadiin ama isimo, wixii kaloo loogu yeeray ugaasyo iyo dadku beeldaajiyaal iyo waa la garanayaa asmaadaas isku midka ah oo oday Soomaalida hor fadhida oo wax fara badan Soomaalida soo tartay oo khayra oo wanaagoo fara badan. Eedo loo haysto waa jiri karaan, laakiin waxyaalaha ummaddu ku dhaqantay oo haddeertaan khilaafkii jiray, waxyaalaha dadku inay sii jiraan, sii noolaadaan, sii waraaqaan, waxaa ka mid ah culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka oo kala celinaya dadka dhiigooda. Marka waxaan rabaa namaadij hore, tusaalayaal hore iyo kuwo haatan dhowaanahayo, waqtiyadii hadda 30kii sano dambe aynu balada faganaynay wixii dhacay inaan wax yar ka sheekeeyo. Intaana marka taa u gelin, waa isla garanaynaayo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Nusuusta ku soo aroortay yani sulxiga aad bay u fara badan tahay, ama ha noqoto axaadiida nabawiga ha noqoto ama aayaadka qur-aanka ha noqoto. Marka halkaas inaan majaalkaas inaan aado ma rabo, oo majaal ballaaran oo wacdi ah oo boorin ah. Sidoo kale inaan taxliil galo sulxu khayr marka la leeyahay, khayrka faraha badan ee sulxiga iyo musaalaxada iyo dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo ku hagoogashada dhiiggeedu uu leeyahay, iyadana xaggaas ma rabo inaan sii aado oo idhaahdo maaragtay sulxigu waa tijaaro raabix ah, sida xadiidkii Anas uu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abidardaa ku yidhi: alaa adullaka calaa tijaaratin, makuu sheega, makuu tilmaamaa tijaaro? Oo uu yidhi: ii tilmaan rasuul allo. Oo uu lahaa: dadku hadday kala fogaadaanna isku soo dhowee, hadday kala go'aanna isku xir. Communicationka iyo waa waxyaalo haddii aanu hoos u gallo jaamacaadka dunida haddii inta la qoro oo aan ka soo saarno kutubta qiimo yeelan lahaa weeye. Marka halkaa taxliilka in sulxiga iyo ay diinteenna inoo ilaalinayaan oo ay inoo ilaalinayaan haddii Rabbi ku idmaayo islaamnimadii, oo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu markana la leeyahay, inay diintii iyo xabligii Ilaahay iyo noo ilaalinayaan. Iyada xaggaasna waxaan rabaa inaanan ku ordin. Isla markiina sidoo kale sulxiga inuu acraadannada laftanada iyo xoogganaga iyo quwadannada iyo haddii Rabbi ku idmaayo dowladnimada iyo dadnimada iyo dhaqaalaha iyo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Yani ma rabo inaan halkaas eriyadaas aadana ma rabo, oo uu sulxigu ummadda fashalka ka ilaalinayo. Shaqo kastoo qabato oo sulxiga ummadda fashalkay ka ilaalinaysaa, waa contribution aa geysanayso. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan ku arag, waxaa laga yaabaa adigu inaad arag, laakiin labana ka mida labanaadka dalool ku jira, gaab ku jira, meel yaroo cir daloolo ku jirtaad owdaysaa markaad nin iyo xaaskii soo heshiisiiso. Wax kale iska daaya, markaad heshiiso laba organisation ama organisation gudihiis, markaad heshiiso qabaa'il, degaan, wax ka weyn, yani waxa weeyaan waa xog. Halkaasna iyadana uma soconin inaan sheekeeyaan rabaa, iska sheekaysano. Xaggaasay yani hadalkaygu ujeedaa insha Allahu tacaala inuu sulxigu yahay rido Ilaahay la kasbanayo, oo Ilaahay qofkii sulxiga galaa dee rasuulku uu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa shay salaada iyo sadaqada iyo soomka iyo ka khayr badan? Oo saxaabada ha yidhaahdeen, uu yidhi maaragtay Heshiisiya dadka. Iyadana waxaan rabaa inaanan halka aadino sulxiga inuu fatxi yahay, sidii innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ay soo dhacday qubayla sulx Xudaybiya ay soo dhacday, oo uu yahay majaal kuu furmaya, haddii Rabbi ku idmaayo ufuqo ku waasacmaya, geynis inuu yahay sulxigu. Iyana uma socdo. Waxaan rabaa inaan sheeko Soomaaliya baan u socdaa. Waxaasoo dhan waxaan soo galgalanayaa inaan idiin sheego inaan aanan u socon wacdi iyo, laakiin waxyaala practical, waxyaala dhacdooyin inaan idinka sheekeeyo iyo say u dhaceen. Waxa dhacay Soomaalideenna hadda taariikhda qortay intaan wax qori jirin baa waama waxaa ka dhacay gabar baa waxay ka soo safartay gurigeedii iyo carruurteedii, waxay u soo dhibaa doonatay reerkoodii, aabbaheed iyo walaalaheed iyo ilma adeerteed, adeerayaasheed, tolkeed. Dhaqan qurux badan wey, soo maaha? Waani lahayn gabadhu intay soo tagto timaado oo hooyo raar siisa iyo mid hinsi raar siisa iyo mid dhig ku caawisa, mid yeesha u keenta, mid dhowr arya u keenta, mid tabad oodkac ku jira u keenta, qumbo subaga mid u keenta. Saasaanu ahayn, soo ma ahayn? Kadibna gabadhaasoo qurux badan oo garaarta ridaysa baan sii dayn jirno, inta laba wiil lagu daraa la dhihi jiray orod. Gabadhii tagtayoo reerkooda u tagtayoo masaafadii dhexe oo ay soo martay balli weyn, war weyn oo ku taalla baa roob uga dambeeyey, roob xoog lo mahiigaana ku dhacay reerkooda, iyadoo awr laba awr loo soo raray, wax walba loo soo saaray oo libanku geeraar ah bay halkaas soo martay. Waa timid oo markay timid bay balligii inta geesahaas ka fiirisay ku mayratay, iyadoo boqorkeedii iyo dhaclaheedii iyo waxeedii xiran bay gasangas inta qaadatay, isku mayrtay, isku hagaajisay, isku qurxisay. Gasangastu hadda waa waagii saabuunta isan jirin, waxyaala la isticmaali jiray wey. Bay waxay ku istaagtay, waxbaa muday wixii ay faraha la aaday mise waa fool maroodi. Foolka maroodiguna waagaa qiimuu lahaa. Way aragtay oo iska aamustayoo reerkoodii bay aadayo, reerkeedii bay aadayo, alaabtii baa laga guddoomayo, waa lagu farxay, waa la soo dhaweeyo, xaajigeedii waa gaaro. Roobkiiba sheegtayo, qoladii kalena waa ogaatay, sahan baa u yimid, meeshii baa lasoo wada degay. Galabtii dambaa walaalkeed iyo ninkeedii shaxaya bay tiri isu gacalow. Gacal galbeedka marka la joogo xiidkaa laga yidhahdaa. Markaad Boorama iyo tageen gacal haddaadan qofaa jeceshaha u qaadan, xiidkaa laga wadaayo. Soo midna okoma ma oran jirin gamba haddiis la yidhaahdo agamba nin ku mileewaa, soo ma oran jiray? Markay haddaad tagtid galbeedka gacal waa xididka weeye. Isu gacalow, halkaa maalintii dhowtan aan soo maray waxaan fool maroodaan ka hela. Gabadhii waa timidoo nimankii waa yimaadeenoo wixii waa baareenoo waa soo qufeenoo lix jeclaa timid. Ninkii wiilkii wuxuu yidhi hadda xoolahi walaashay wey, waxaan ihi guriga la aadaya. Ninkiina wuxuu yidhi war maxaaskayga. Gabadha hadda waagaas waa garanaysaanoo gabadhu hadde qorsho badan ma lahayn. Wuxuuna waa fool maroodi, fool maroodiga iyo geedaha miro xijiga oo kale iyo annaga reer bari barigaas iyo geela iyo waagi hore gabdhaha maanaan siin jirin. Ilaahay baa hadda nasri u keenayo dee Ilaahay baa ka soo gaaray. Labadiina waa isku qabseen, gar baa loo yani ardaa baa loo gamaamaday, waa lasu yimid, gartii waa la naqay, waxaa loo xukumay wiilkii walaalkeed ahaa. Ninkeedii rafaan buu ka qaato, geed kaluu tegey. Ciisaha waa taqaanaan, 12 dixood bay leeyihin garta, soo maaha? Garta haddaadan samrin 12 jeer baa lagu bajinayaa. Marka ugu dambeysa wax marka hore mooye int 11 kalena adaa kharashka bixinaya, ilaa aad daasho waa lagu bajinaya. Ninkii rafcaan buu qaato oo adkaada, kii kale haddana isna qaatay. Gartii waa soo socotay, aaggaas iyo Banaadiriyay timid, waa soo gudubtoo gobollada dhexay timid, waa soo gudubtoo Mudug iyo halkaas iyo Nugaal iyo Bari bay soo marta. Labadii nin waxay iswataan hadbal rag loo shiriyaba. Galbeed markay timid oy 2 sano socotay baa la yidhahdaa, iyo oday duqa oo Ciisaa u talin jiray baa galabtii iyadoo geedkii la fadhiyay yimid. War maxaa isku haysaan? Waxaan isku haynaa labadaas ninoo halkaa ka yimid oo saas haayo saas haayo. Halkii dhaan wada ma idin idhahdaa? Halka dhaan wada waa ninka degdegayo dhaankiisa wato raba inuu inta yidhahda dhaankiisa hore usii kaxaysto. Halkii dhaan wada ma idin idhahdaa? Alla ilahna dheh. Wuxuu yidhi gabadhu inteeda hore waxay ku hesho reerkooda iskale, inta hoose waxay ku heshaan ninkeeda iskale. Marka waxaan ka wadaa Soomaalidu waxay lahayd dhug ay xaajada ku feeniso iyo qiyaasaad ay wax isku qiyaastiyo si ay wax u kala xukunto. Tii aad ka warrayseenoo ninkii gabadha faylaha gooyey oo ay odayaashu sulax ahaan intuu gabadhiisii labada faylood gooyey xaaskiisii baa waxaa lagu xukuma horta waa dambe inuusan la guursan. Waxaa lagu xukuma magteeda 100 inuu bixiyo. Waxaa lagu xukumay daabad ay ku socoto gabadhu inuu u sameeyo. Waxaa lagu xukuma xanaano intay dhimanaysa ah baa lagu xukuma. Yacni waa wax badan bay xiirinayeen. Waxaan uga jeedaa Soomaalidu waxay leedahay midna waataan habeenkii dhowt idinka sheekeynayo ninkii ahaa la oran jiray Shadoor oo siyaasi weynaayo Cali Geedi Shadoor awowgii ahaa. Yaa nin oday ahoo lo' fiican haystaa waxa u yimid nin kale oo lo'diina ka yaraatay, caanna aysan cadna aysan u lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi warniyow lo'da dibigaa si aan qasheeb, roobku markuu doo dhulku barwaaqo noqdaan waxaan ku siinayaa sac dhalaya. Ninkii hayuu yidhi ilaa sac dhalaa loo sheegay, laakiin markaan dibigaa qiimo leh oo cadiin buu leeyahay, beecna waa leeyahay, sacu laakiin jiilaalka qiimo ma laha. Ninkii markii roobkii da'ay buu wadaadkii, ilaa wadaadadu qiil ma waayaan, dhowr wadaad buu intuu helay wuxuu waxaa haysaa ninku dibi kula dibisii. Gartii markii culimo loo keenay, culimadiina waxay yidhahdeen alla ilaahay alcijlu lilcijli bay yidhahdeen. Ninkii dibi laga qaatay dibi bixiyey dibigiisii wuu leeyahay. Shadoor wuxuu yidhi intuu minhaajkii kitaabkii maqaarka ahaan jiray saa u rogrogay, wuxuu yidhi maxaa ka fiirinaysaa ma taqaanidaa la yidhi. Halaan ka waayuu yidhi jiilaalkiina cadiin la'ow, gugiina caana la'ow. Mogta shareecadu waxay xukuntaa maslaxadda, shareecadu maslaxadday xukuntaa, dantay xukuntaa insaanka. Haddii danta laga waayo annagaa garan weyne shareecada maqsiheeda. Waa intaas, period. Ninkii saasaa loogu celiyey liyor ninka soo siiya siciisii. Marka Soomaalidu aad iyo aad bay yacni anigu waxaan soo taagnaa ugu yaraan 50 ama dhowr iyo 40 conflicti oo waaweyn oo 50 qof iyo ziyaado, qaarkood 400 oo qof, 500 oo qof dhimasho dhaawaca, qaarkood 600 oo qof dhimasho dhaawaca baan kor tegay iyagoo ama maanta qoyan ama shalay qoyan, 30kii sano lasoo dhaafay. Waataan habeenkii dhowd kaga mahmaayo oo lahaa haddii la yidhaha Soomaalida xoogaa 30% qaar baa xoogaa waaliya waxun waaliya ku jirta. Kolley anigu inaan ka mid noqonaya umalayna, maxaa yeelay qofkii waxaa soo taagnaa waa xanuun waa ka qaadaya. Waxaa dhacay ciidkaasaa dagaal ka dhacay oo 94kii reerayow ciidkaa degaa diriray Etoobiya aageeda ah. Markay direen 94kii da'deeda marka laga jaro, dee nin weyn oo reeralaan ahaa, laakiin kuray ka warqabeen baan ahaa. Bes laba qisoo cajaa'ibaa dhacday. Odayaal iyo culamo udiin baa yimid, saddex nin oo aqoon-yahana baa noo yimid. Waa idiin sheegaya magacyadoodii. Nin jaamacaddii Soomaaliyeed baa macallin ka ahaan jiray, professor physica la odhan jiray. Ninna waxaa la odhan jiray Bashiir Caato, ninna waxaa la odhan jiray Injineer Yuusuf Cali Xirsi. Saddexdooda soo xilqaamay oo niman odayaal akhyaara weyn oo raba inta inay waxaas marka rag dadkii u yimaadeen, odayaashii reemiyigaha iyo Yacni dhallinyaradii waa geedo waaweyn hoostood, waa magaalada Bookh, dadka u khudbaynayaan. Markaasay barkee waxa waaye no solo idinka almina maasaa yeeshaan iyo waa niman Talyaani oo xagga ka yimid. Odayaashii waxay yidhahdeen nimanka waaweyn oo carruurta maxay ahaayeen? Yacni dhaqankoodii waa niman aqoon leh, fahmaya wixii ka soo xanuunsaday, tuuliskii wax ku heshiin lahayn garanay, laakiin waxa u dhexeeya gaab iyagiyo dhaqanka. Marka niman dhudhuubanna waa ahayn oo dhexda xiran oo marka waxay u bixiyeen nabaddii caatada ahayd. Marka cajaa'ibkaas leed. Marka arrintaas ahayd iyadoo marka geedihii aan fadhino odayaashii baa labadii reer reer ka mida noo yimid. Mar dambe tuulo kale isku geynay oo dhexdhexaada, tuulo labaleleyla soo geynay. Habeenkii baa waxaa noo soo guureeyey labadii reer reer ka mid ah. Waxay nagu yidhahdeen, niman yahow, waxaan idinka rabnaa wixii nala ku lahaa inaad nagu xukuntaan, waxaan lahayna ina aastaan. Aad ma garateen? Wixii nala ku lahaa annaga oo nala ku yeesho inaan bixinaan rabnaa, wixii annagu aan lahayn oo annaga nala gaarsiiyeyna inaan aasnaan rabnaa. Soomaalidu waxyaalahay ku heshiisa waxaa ka mid ah in dadku sii daayo xarigga dhinaciisa. 43kii dagaallo xoog leh ka jiray aaggaas Soomaalidoo de waa meeshii gabayadii gubal la isaga tirinayay. Aaggaas dadkii ka qayb qaatay gabayada xooggoodii qabaa'ilkoodiiba waxay isugu yimaadeen Wardheer. Nin baa hadlay odaya, wuxuu yidhi annagu haddaan nahay reer hebel oo bariga Wardheer, saasoo kale wax allaala wixii nala ku lahaa waxaan rabnaa inaan bixinno, wax allaala waxaan lahayn inaan cafinaan rabnaa. Waxaa hadlay nin suldaana ka socday galbeedka magaalada, wuxuu yidhi waxaan rabnaa annaguna sida walaalahay yidhaahdeen wixii nala ku lahaa inaan bixinno, waxaan lahaynna inaan cafino. Waxaa hadlay nimankii reer waqooyi halkaas iyo Gaashaamo iyo aagga ka yimid, waxay yidhahdeen annana intaan qaadanna. Waxa yacni 43dii weeye. Waxaa iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay, nin ciidamadii Soomaaliya ahaa, biliiskii waaweynaa Soomaaliya, Nuur Salaad la oran jiray oo dhintay, Allah u naxariistay. Baa qisadaas iiga sheekeeyo, yidhi anoo askariyo sanadkaa la i qoray baan goobjoog ka ahaa buu yidhi. Waxaan arrintaa usoo qaadanaya Soomaalidu haddaanay xarigga ay giijinayso dabcin, in heshiis dhacaa waa adkaanaysaa. Waa in Soomaalidu xariggaa isu sii daysaa, isu furtaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato meel Calool la yidhaahdo baan waxaan ku tagnay culimo fara badan baan ku tagnay. Aniga isku xirxirayay inay isu yimaadaan culimmada iyo qabaa'ilka. Labada reer baan u tagnay, labadooda oday baan u tagnay, dadkii baarlamaanka aaggaas uga jiraan u tagnay iyo dowladda. Waa la soo heshiinay, waa soo aqbaleen nabadoonnadooda. Ilaa iyo guryihii hoos oo xaafadii wax ka dhaceen. Waxaan suu keennay meel baadiyo oo cidla oon telefoonna gelin. Marka waxyaala la yaab kaloon kala kulmay waxaa ka mid ahaa islaan weyn oo 90 jira baa ii timid. Maandhow waxay tihi meeshaan waxaan joogay iyadoo dowladi gashay, Ingiriiskii galay. Waa marka waa 2007dii, markaasuu 56 sano khilaafkaasi jiraa. Hadda muxuu jirayaa 10 sano kadib? 67 sano miya? Ha, exactly 67 sano hadda laga joogaa. Waxay tidhi anigu maalintii shilkii ugu horreeyay dhacay waa joogay. Horta culuma waa gashay tiri, gaar bay u galeen, odayaal baa galay bay tiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa gashay tiri, dowladda Ingiriiska ka horreysaa gashay tiri, maamuladii ka dambeeyey markii burburku dhacayna dhowr maamul oo kale saas usoo tirinaysa. Mid walba waxay ii sheegtay wixii uu yacni asbaabihii uu eeday. Marka waxay igu tiri waxtarka ha joogay maandhow iisu ku eersanin. Marka saasaa waxay keentay inaan raadiyo dadkan hadday politician leeyihiin iyo hadday dhaqan leeyihiin iyo hadday ganacsato lahaayeen iyo hadday culimo lahaayeen. Markaa rabto in heshiisyada Soomaalidu ay caafimaadaan, qofka is leedahay xataa waxbuu ka bi'in karaa, waa la doonaa, waa la baayi doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Heshiis aanan rabin inaan sheego meeshuu ka dhacay baan waxaan u imid nin weyn oo oday oo sultaana. Saddex jeer markaan kusoo laabta, markii dambe waxaan gartay wuxuu raadinayay. Wuxuu raadinayay waan soo helay. Waa yani waa u keenay wuxuu raadinayay, laakiin aniga wuxuu xalaal bay igu ahaayeen isaga, laakiin waxaa dhici karta inaysan xalaal ku ahayn. Ninkii wax badan buu natur, anigu u ducayn jiray. Waa dambe waxtarkiisaa iiga batay wixii. Waxaa dhacay, waxaa dhici karta inaan aag ku meermeero, waa aaggaan ka shaqaynayay. Waxaa dhici karta inaan aaggaa ku meermeeraa dhici karta. Magaalada Gaalkacyo baa waxaa ka dhacay haddeertan intaad joogteen oo maqlayseen idinku, dagaal baa ka dhacay magaalada, xaafadda Garsoor buu ka dhacan malaynaya. Waa garanaysaan soo ma? Waad ogeydeen xooggiinu. Dagaalku Puntland iyo Leelkase reer la yidhahdo ka dhexey. Annagu qabaa'ilka waa sheeg sheegnaayo, nalooma qabsado odayaasha haddaan nahay, laakiin haddana xaafadda dowladda keliya ma ahayn, reero kala deganaa Majeerteenka ah oo dagaalka wax ku lahaa oon qarsoodi ahayn. Marka xoogaa dagaalkii markuu joogsada, waxaan anigu kolley waxaan arkay inay ceeb tahay inaan arrintaa faraha la gelino, la is calool xaaran oo laga walaaloobin oo in la isu calool fiyoobaada ay wax weyn tahay. Marka raggii isimadan u tegay waxaa ka mid ahaa nin oday oo aniga igu weyn oo nin ummadda Soomaalida kolley la joogaan ku weyn, nin Islaam Bashiir la yidhahdaan. Dhowr jeer gurigiis ku laablaabta. Waxaan lahaa, war Islaan, nimankaan u tagno, inta kaba afka u qaadno aan dhahno, war waa gafnay, haddaanan gafin iyo haddaan gafnayba labadaba. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraa, gacanta hadday jabto gunteedaa lagu celiyaa, tan la kala jiido soo lama celiyo. Saasay ku kamaysaa, meesheedii waa lagu celinayaa. Waxaa u soo qaadanayaa qabaa'ilka Soomaalida waxay u baahan tahay inay isu hoydaan. Isu hoyashada iyo isu soo gurgurashadu milgo iyo sharaf iyo qurux weeye, ma aha yacni naqsi, ma aha gumow, ma aha. Labada qof, qofka soo hoyda oo yimaada baa gobonnimo badan. Ta kale, Soomaalidu wax la yaab loo kaloon ku arkay bay leedahay cajaa'iba. Soomaalidu waa garawshiya jeceshahay, inta loo yimaado in loo soo hoydo oo loo garaabo way jeceshahay. Waxaa dhici karta inay igu khilaaftaan, laakiin waa arrin saaxa. Tusaalayaal baan idin siinayaa. Carabtu waxay tihi alxuru yustacbad bilixsaan ama diyat alaxraar alictidaar. Dadka gobta ah diyada la siiya, waxa ugu ballaaran la siiya in loo soo hoydo, la yidhahdo waa gafeeye, khaladkaas iga dhac, waana kuu soo hoyday. Inta gurigiisa lagu garaaco qofku wuu khajalayaa. Xataa reer dhan baasaa nooga maqan oo gar iyo gardarraba inaan u garowno oo u tagno niraan, walaalayaal, haa, maxaa idinku dhacay? Ha, inta dhegeysano, haa, waxa idinku dhacay, haa, waa qaadno, walaalayaal, raalli ahaada. Somaliland nimankan Isaaqa waxay nooga maqan yihiin gar iyo gardarraba inaan u garowno. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in ugu diido, laakiin anigu waa waxaan aaminsanahay walaalkay hadduu iigu caafimaadayo inaan idhahdo, walaalle, maxaa ku gaaray? Xaggee wax kaa gaareen? Maanaa ku gaarsiiyey? Kuu noqon maayo, waa kuu gafay, gacantay ha jabto. Haddaad tidhaahdo, waxay u badan tahay inuu isaga kor kuu qaado, ku yidhaha, may may, raallo. Albaabkaas yarkaa ciriiriga markaan rabno inaan ka baxno, haddii laba qof ay isku jiirtana, qofku qof kale garab ku dhufanayo. Hadduu soco ku yidhahdo, maya, soco walaal, ada soco buu ku leeyahay. Garowshiyo weeye. Qadaayaadka sulxigu waxay u baahan yihiin garowshiyo, waxay u baahan yihiin Soomaalidu inay isu hodato oo isu soo uugaanto. Waxaan kaloo u baahannahay arrintii maalin dhowtana aan ka sheekeynayo, rasuulka calayhi salatu salaam saxaabiga ku lahaa, ina fiika lakhaslataani yuxibuhum Allah, alkhaslatayni khaslataani yuxibuhum allahu warasuuluhu, alxilmu walinaah. In dul aa leedahay wax ku qaada dhabar. Gobonnimada laguu sheegay waxa wey waa inaad liqdo, waa inaad dhabarka wax ku qaadi karto, waa inaad culays qaad leedahay. Ko waana inaad degantaado oon Buubaa lahayn oo waa layn. Taas waxay keenaysaa marka In la isweydo Soomaalida waxyaalahan ka soo bartay hadda intaan kusoo jiray 30kii sano ama dhowr iyo 20kii sano khilaafaadkeeda ku jiray, reerkii reer u garaabaa oo u caafimaadaya, laakiin reerkii reer san ka taaga isna waa kasii taagaya. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay waataan ka sheekeynayno lahayn Faarax Nuur gabayadu tiri waxaa ka mid ahaa wax yar oo la maarayn karaa mariyey iyo doore nin waa wixii manaayuhu ka dhacay maalintii hore ah. Yacni wuxuu ka hadlayaa shalay dagaalku wuxuu ka dhacay qabqab dhaafay baa laba qabiil qaran ku weydaaye Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay qab weeye. Maradayda maradii ka weyn uma muraad yeesho ani maqal asaan la ismaqlayn maan la'aan kala dheh. Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusay mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Yani Soomaalidu waxay rabtaa qofka inay usoo istaagto tira walaal lahaa soo dhawow, inaad iga fiican tahay mooye kaama fiicni. Is-aqbalka iyo isu nuglaantu waxay Soomaalida u taraysaa wax qiimo leh, wax weyn. Waa duruus lama ilaawaana, waa duruus yacni qofku weligii maskaxdiisa hadhowt aan ka harayn. Maalintii hebel kuu soo istaagay, maalintii hebel sida fiican kuu salaamay, maalintii hebel stage kuu soo dhaweeyey, maalintii hebel ku dhool la caddeeyey, maalintii hebel waxa kaaga tegey, yacni waa wax qiimo la weeye. Dhammaan waxyaalihii aan ka soo qayb qaatay oo aan la isu garaabin dhammaan dagaal baa ka dambeeyey. Yani ma rabo inaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ma rabo. Wax gar allaala gartaan galoo la isu garaabin dhib baa ka dambeysay kasii weyn iyada oon laisu hoyan dhab gartaan laisu soo hoyan oo yacni dadku aysan ku walaaloobin, dhammaan waxaa ka dambeeyey in la islaayo. Marka casharkaan qaatay oo igu weynaa 30kaa sano waxa weeyaan Soomaalidu inay isu hoyaatinto oo isu garowdo oo qofba qofka kale uu soo durko tilaabo. Waxaa dhici karta qofka kale walaalkaa 1000 tilaabo inuu kuu soo durko marka hal tilaabo soo socoto. Waa waxyaalahan kasoo yani casharadii aan ka bartay weeye Soomaalida la dhaqankeeda. Waana xaqiiqi galaas iyo fasal kamaan qaadan, waxaan ka qaatay odayaashaas macawisuha yaryar wata ee bakooradaha wata ee leh qawaacidda iyo mekanismka iyo aaliyaadka ay wax ku xaliyaan. Soomaaliya cara walaal waa la bariyaa, walaalka haddaa u carooto dib u dhig. Soomaaliya kaadi badana waa loo gogol badiyaa, oo walaalka hadduu maanta wax kuu geysto waa la daystaa. Soomaaliya jiroon jaamac ku ilow, oo nin xun haddaa la kulanto walaalkiisa fiican oo walaalkiisa qiimo leh. Soomaaliya walaalka intuu kuu nool yahaad xoog leedahay. Suldaankan safiya miro lahayn waa sakaar ari. Hadduu qabiilka kale Soomaaliga kaa maqan yahay sakaar ari baata waa lagu cunayaa. Soomaaliya haddaynaan isjeclaan oo walaaloobin oo israacin oo gacanta isqabsan oo isu furagodin oo isbaritaarin oo qofka kaleo Soomaaliga oo ree hebelo aan reerkaaga ahayn uusan garabkaaga inta ku istaago uusan geedka fuulin, Soomaaliya wax ma yani dowladahan dhisanayna qiimo yeelan mayaan. Intaan u erkayo adeeraadan Gaalkacyo iga soo horjeedo inuu ree hebel yahay oo iga fog yahay oo reerka iyaga wax isku haysan jireen, intaan arkayo dowladnimadii ma dhisan karno. Wayna iscafinaa, wayna isqaadanaa, waynaan garraa qofkaan meeshaan u dirsanayno inuu khidmo inoo hayo. Wiilasha aan wasiirada iyo ra-iisul wasaarayaasha madaxweyneyaasha ka dhiganay iyo baarlamaanka u dirsanay, adeer guryahooda bay masaariifanayaan, wax ugu badanay sameeyaan, adiga wax kuu tari maayaan. Laakiin waxaa inoo muhiima inay Soomaali wax u taraan, inay dalka hal tilaab horey u qaadaan. Arrinkaas saas weeye. Waxaan rabaa sulxigii sheekadaa yarta oon idiin sheekeynayo iska ah inaan wada fadhiisanno oo iska madaaxno inaan kusoo ururiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro in meeshaan ka imid Soomaalida aragtidan anigu arkayay inay Soomaalidu soo kabanayso.
Oo soo socoto. Waxaana ka qayb qaadanaya dee sulxiga iyo waxyaalaha Soomaalida iyo culamaa udiinkeeda iyo odayaasheedu qabanayeen iyo ganacsatadeeduba. Hadda waxaa ka warhaysaan waxaa miiska saaran Soomaaliya in la dhiso komishinkii garsoorka, wax fiican buu yahay. In la dhiso dhib ma lehe. In la dhiso komishinka garsoorka, in la dhisaa waxa weeyaan waa in la hormariyo cadaaladdii, in la hormariyo garsoorkii, dadku waxay wax ku kala baxaan inay helaan. Waxaa la dhisayaa komishinkii la dagaalanka musuq maasuqa ama anti corruptionka baa isagana la dhisayaa. Komishinkii la oran jiray xuquuqul insaanka la dhisayaa. Maxkamaddii dastuuriga baa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa, yani waxaa la soo wadaa, waxaa la riixayaa institutionadii iyo mu'asasaadkii dowladda sidii ahayd baadiyaha lagu noolaa oo xayaatadii qof ninka reemiyaha ku noolaa laguma noolaan karo iminka. Xayaato mu'asasaad leh oo mu'asasi ah baa ina samata bixinaysa, oo ah aniga reerkaygu ma ii tarayo inuu cadaalad isiiyo, ma ii tarayo inuu hormariyo, ma ii tarayo inuu waddooyin ii dhiso, ma ii tarayo inuu maarata haddii rabo kidma isbitaallo iyo waxbarasho iyo dowladnimo iyo milge iyo baasaboor iyo financigi iyo waxa inuu ii hagaajiyo, reerkayga ma ii tarayo. Laakiin reerkeenna inoo taraya oo ah Soomaalida iyo soomaalinimada iyo dowladda iyo systemka. Marka waxyaalahaas la dhisayaa, dadku waxaa dhici kara inay dhismaha laamiga arki karaan ama isbitaalka, laakiin dhismaha mu'asasaadkani way ina badbaadinayaan, waxba inoo tarayaan. Dalkaa ka soo kacdeen oo ka soo fogaateen wax weyn bay u tarayaan. Arrintaas marka waxaan ugu soo darsaday waxa weeyaan masiiradii iyo socdaalkii iyo hayaankii odayaasha nabadoonnada iyo salaatiinta iyo culamaa udiinka ay samaynayeen nataa'ijkii ka dhashay weeye. Maxaa yeele dowladda oo dhan baa waxay tahay nataa'ijkii odayaasha aan ka eed sheeganayno nataa'ijkii ka dhashay weeye. Dhammaan shirarkii lagu qabanayay Soomaaliya dibaddeeda waxba waa tari waan wadogtiin. Halkii shiraha oo dhaawac ahaa oo haddii Rabbi ku idmaayo muruxsanaa oo aynaan gacanta keligeen annagoo ku haysan oo gudaheena lagu qabtay oo odayaasheennu ay dadka soo bikab garaynayeen, dadkaasi kafaa'aadkooda noocay doonaan ha ahaadaan, kiibaa inoo roonaada wax inoo taray. Marka waxaan ka wadaa lam yaxuk dahraka mithla dufrika, yacni sida gacantaada kuu xoqdo wax kale kuma xoqi karaan. Nin tuurle isagaa yaqaan su u seexdo. Soomaaliya say u jabtay waa taqaanaa, iyadaa isgaranaysa, say u dhutinaysana iyadaa garanaysa, iyadaa isfahmaysa, iyadaa walaala ah. Haddaan rabno Soomaali qiimo leh oo milge leh oo sharaf leh oo nuur leh oo iftiin leh oo islaamnimadeedii soo ceshata oo soomaalinimadeedii soo ceshata oo qofku intuu ka soo maaragtay kalaho Xamar uu hadduu rabo Burco iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo meeshuu rabo ka quraacan karo oo uu xiidkiisa iyo xigaaladiisa iyo saaxiibkiisa iyo businesskiisa u tegi karo, waa inaan heshiinaa, waa inaan walaalownaa, waa inaan isjeclaannaa, waa inaan issamirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr, Suldaan Cabdisalaam. Kelimadaa kooban oo runtii aadka u macnaha ballaaran waynu dareemi karnaa haddaynaan isyeelyeelayn waxa uu ka hadlay sheekha iyo dhibaatada iyo baahida maanta inoo hayso. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku yidhi: in Allaha yakrahu halaatha, in Allaha yakrahu lakum halaatha. Qaybta hore xadiidka waxay ahayd Ilaahay wuxuu idinla jecel yahay saddex buu idinla jecel yahay. Saddexdaasaan ka hormariyo socdo. Saddexdaa waxaa ka mid ahayd an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inaad caabudaan oo aydan cid kale cibaadadiisa la wadaagin. Wa an tactasimuu bixablillaah, wa fii riwaayatin watactasimuu bixablillaah.
Dariiqa Ilaahay inaa xarigga Ilaahay qabsataan. Qaybta saddexaadna waxaa weeye inaydan kala tegin, walaa tafaraqu. Saddexdaas arrimood buu Ilaahayna la jecel yahay. Sulxiga marka iyo heshiiska, sheekha caawi si faahfaahsan waqti kooban oo uu kusoo koobay, faa'iidadiisu waa in nuxurkiisu waxa weeyaan intii Ilaahay inala jeclaa. Waxa Ilaahay bedelkeedo, saddexdaa bedelkeedo Ilaahay nala necab yahana waa furqadii kala tagga. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo ummadda muslimiinta ah oo Soomaaliya meel walba ay joogtana Ilaahay waafajiyo. Dhib bay kusoo daashay, muddo badan kusoo jirtay. Ummadihii dhibka kan oo kaleeto ku dhacay oo xataa aan muslimiinta ahayn way ka soo caafimaadeen qaar badani, qaar badanina way garteen oo sidaa hadda sheikhu sheegaya way isu hoydeen iyagoon xataa caqiido islaami lahayn yay garteen. Ilaahayna garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Ummadda oo dhami arrintaa ma wada garan karto, ee waxaa garan karaayo waxa weeyaan ummadda inta u garan karta khayrka ummadda la doonaysa. Ummadda inta fudud oo sharka sidiisaba dadkoo dhami kuma tashado, furqada iyo kala tegga iyo isdilka iyo khilaafka ummadda dhan go-aan kuma gaarto, laakiin inbaa dhaqaajisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta muslixiinta ah ee wax hagaajinaysa kelimadooduna inay kor noqoto, inta fasaadka iyo kala fogeynta iyo xoroobta horinaysana amaba ku dhex jirtana Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu soo hanuuniyo. Sheekhana waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka inuu u saaro. Waxaan rabaa inaa hadda kelimada aan siiyo kelimad yaro tacliiqa Sheekh Doctor Sidow Shariifka oo inaga wakiila reer Minneapolis inteena joogta, isagana kelimad kooban inuu ka yidhaahdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xasanaadkiisa Allah badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
شكرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. نشكر مسجد الروضة، إلهي سبحانه وتعالى أجر حسنات كسيو، إلهي ha ku barakeeyo dhallinyaradaasna Allah ku xafido. Tan labaad, suldaanka Cabdisalaan, anigu runtii sharaf weynay ii tahay, waa suldaankii labaad intaan noolaa, 60 baan ku dhowaay aan la fariisto. Suldaan Ibrow nin la dhihi jiray wanaagaasaan kula fariistay. Marka ikhwatii fillaah, anigu markii wadaadka la ii sheegay runtii waxaan yaa rayta waxaan idhi hadday suldaamadeen saan u badnaan lahaayeen. Marka ikhwati fillaah, waxaa jira waxa la yidhaahdo sulxiga ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uu u sheegay sulxiga waa saddex shay u dhacaa. Dad hadday isqabtaan saddex shay waa in la helaa: inay iscafiyaan, inay garatamaan, inay maxkamo kala bixiso. Ciddayada wax kala bixiya hadda suldaanka khayr Allah sii mooye ilaa haddeertaan ma arkin. Oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hataa anigu yacni waddanka waxaan ka soo baxay 88, waxbarashaa la ii soo diray. Suudaadan jaamacad aga baxay, iyadan jaamacad macallin ka ahaa ay ka soo baxeen nimankan hadda waddanka isku dhedhegan oo dhan, Cabdishakuur ka mid yahay. Kulli ardayda waxay ahayn jaamacaddii Afriqiya macallinka ahaa ee arday ka ahaa jiray. Ani kolley academigan iska ahaa, ummaddana waan ku dhex jiro oo waxaan jeclaa daa'iman inaan dhexdhexaad cidda aan ka dhashay ahlu beytka ana waaba saasaa lagu ogaa. Marka yacni dhibkana waa iska ilaalin jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awalan sida Suldaan Cabdisalaan oo kale Allaha noo badiyo. Waxaan arkay ani intaan noolaay nin keliya conflict resolution, this is one subject waa mutaqasid lagu qaato ilaa PhD lagu qaato. Ma arkin ba ani nin Soomaaliya, ninaa arkin, ninaa jiray, ninkana islaan ma ahayn, Soomaali wuu ahaa, laakiin waa Xayla ninka la dhihi jiray. Yani waa inaan garna runtii dhibaatadan hayso wey. Marka Sheekh Mustafa wuxuu yidhi ninaa waxuu ka yimid Koonfur Americadan, marka Soomaalida ayuu rabay dhexdhexaad. Marka Soomaalidu dee halhalay isu haysatay.
Marka odayaa soo baxay wuxuu yidhi ninkan weligiis ma dhexdhexaadiy dad hal hal isu haysto, boorsihiisu qaataa layidhi. Hadda hal hal dad isu haystay u dhexdhexaadinay. Marka ikhwati fillah, shayba shayaa ka horreeya. Awalan anigu sida shoorta kadna waa aqaanaa si wax loo soo gaabiyo, idinku dheereen maayo, warku waa idhibaaba. Hunaaka sunan ilaahiya wa sunan kowniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamuha calaa qowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim wa ina Allaha samiicun caliim. Saasoo kale Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Takararat lafdatu ma fi hadihi alaaya, laba maray soo naqatay. Idan ma hiya maa aluulaa wama hiya almaa athani? Maada hore waxaa weeye almukhaalafaat, waxaa weeye alibtilaa'aat waalcuquubaat alati nazala calaa hada alqowm. Dhibaatooyinkan waxaan dhacay oo dhan oo ku dhacay ummaddaas Ilaahay ka kor yeeli maayo ilaa ay ayaga. Maada labaad marka maxay tahay? Mukhaalafaadka ayaga la imaadeen. Diinta haddii mar laga tago, ummaddii wixii Ilaahay u qondiyey hadday ka baxaan, kaasaa sugaay. Ilaa marka hagaagi maayaan ilaa ay u naqdaan asalkii. Unduruu ya akhwaanna, alcarabu annagana waa lagu riixaay, laba dagaal ayay ku baaba'een alayidhi, kaada an yafni alcarab. Dagaalna waxaa la odhan jiray Daacish alqabraa oo Daacish kan kalena xarb albusuus. Maxay isku dagaaleen ma taqaan? Hal iyo awr. Ninkii gebinaya Soomaaliya wuxuu yidhi aakhir nimaan geel lahayn lama ammaanin. War aakhir geel maa lagu helaa? Aakhir nimaan geel lahayn lama ammaanin uu yidhi. Aakhir hataa war aakhir geel ma joogo. Yaa jahannam yaa jannat alfirdows, labadaasaa loo dhexeeya. Walidaalika waxaa loo baahan yahay in ay ummadda daa'iman ay ka fikiraan idaa rajacuu ilaa diinihim, Ilaahay wax yar wax kasta u hagaajina. Waan ku raacsanahay suldaanka hadal ou yidhi Soomaalidu waana wax jira. Yacni qofka bani aadamka haddaad tiraahdo walaalo waan kaa gardarnahay, raalli ahaw. Waxaan idin sheegaa suldaanka waxaan kaloon ku jeclaaday waxaan anagu qarqarino reerka in la sheego waa fiican yihin. Yaa akhay litacaarafu ina akramka cabd. Maxaa loo qarqarinaa? Nin kasta wixiis waa og yahay. Sheeko yaraan idin sheegay, masaajidaan ka khudbeeyey, oday aan saaxiib nahay masaajid ka aadaamay ayaa Sheekh Cabdiqaadir ahlu beedo, ana ahlu beeday. Sheekh sidoodii Baydhabo ka timid amee markaas hore sheekh adeer adigu yaa tahay? Daaroodan ahaa wiil. Yaa kuu sheegay arina daarood tahay? Aabbahe ii sheegay wiil. Ana aabbahe ina ashraaf ii sheegay, aabbaha ma aabbahe ka fiican. Ilaa nin kasta yaa kuu sheegay, nin kasta waxaad tahay waxaa kuu sheegay oday ku dhalay. Anna oday ku dhalay hadduu saa ii sheegay intaan galaa. Marka ikhwati fillaah waxaa weeye taa dhibaato ma leh. Waxaa loo baahan yahay an nafham diinana. Walidaalika fiiriya islaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu suldaanka hadda noo sheegay, yani nabiga hadda salaad maalin bay ka tagtay liajli sulx. Weligiis nabiga salaad kama tegin, maalin keliya salaad ka tagtay. Nebiga hadduu maqlaa reer baa isku dhegan, horaa laga cararay, horow ka cararay. Ilan waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo badiyo sida Suldaan Cabdisalaan oo kale, Allah hanoo badiyo ummaddana. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay qalbigood hasu keena. Ninanku waxaan kaloo idinku diraa in loo duceeyo. Hadda waxaa nagu soo ziyaaday arrin aad u weyn oo ah gobolkaas galbeed, kilan kilan ma aqaan anigu galbeed aan u aqaano Soomaali galbeed meesha la yidhaahdo iyo Oromo maanta waxay dhabka kala haysta waad ogtihiin. Oo maanta dadka waa 70 milyan oo dadka muslimiin ay u badan yihiin. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay isu dejiyo quluubtooda, isu hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida Suldaan Cabdisalaan oo kale rag la mida Ilaahay inuu u geeyo, Ilaahay ku hagaajiyo. Aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله ما dheeraynayo, culimmadii iga horreysay ayaa kelmadihii munaasabka ah jeediyey, laakiin maadaama la iska sheekaysanayey, Arrimaha ugu badan ee haddana laga hadlayay oy tahay mawduuca conflict resolutionka, oo macnaha xagga xalka iyo suluxa. Runtii Sheekh Bashiir markuu noo furfurayo suldaanka iyo sheekha waa israaciye, laakiin tii culummada wuu ka aamusay. Waxaa laga yaabaa in fadhi kale oo u gaara inay tahay, waa dhici kartaa, laakiin kolley kama marna. Oo hadda waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan tii guud unbuu sheekhu ka hadlay, tii culimmada laftigeeda. Hadda 74 masaajid baa magaalada Minnesota ku yaalla tiro guud. Soomaaliduna waxay u khaas ah 34 masaajid. Waxaa laga yaabaa in habeenba masaajid looga yeero, iyadoo la awoodi karay in hal meel masaajid inta la isugu yimaado culimmadii oo wada socota. Saasayna sharafta ku jirtay. Laakiin haddaa aragtay suldaankoo la wato habeenba masaajid ka hadlaya, waxay noo muujinaysaa inay wadaadadu weli wax jiidjiidanayaan. Kelmadda suldaanku uu yidhi isu hoyashada iyo in qofka la yidhaahdo waa kuu soo hoyday iyo cafi, waxaan filayaa inaysan wadaadadu ku jirin. Wadaadadu waxay u baahan yihiin in qaladka iyo waxa jira loo caddeeyo, wadaad waa qaldan tahay la yidhaahdo. Sheekhana waa noo yimid, safar buu jiray, imaamka masjidka Rawda, Sheekh Sancaani, khayr Allah siiyo. Ma aha inuu soo daahay, laakiin hadduu safar ka yimid California ah. Run ahaantiina waan u baahannahay annagoo dhan, dhan walba marka laga fiiriyo, inaynu maaragtay waxa danta noogu jirto. Hadda ka hor anoo Zambia maraya oo Indhoole jooga yaa Lusakaanu u soconnay. Culamo badan baanu ahaynoo Sheekh Umul iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo way badnaayeen. Marka iyadoo la sheekaysanaya culummada waxaa la yidhi hebel ma tukado. Nin baa la soo qaaday oo marka waxa la yidhi ninkaa salaadba ma tukado. Marka kelmaddaas xoogaa warka waxay saamaysay, bal ninkaas aan tukanoo la tilmaamayo. Intaan magaaladii la aadin baan wacay. Markaasaa waxaan idhi caawa culummadiina way imaanaysaa, anna waxaan jeclahay inaan xaafaddaada ku soo dego oo gurigaaga imaado. Magaaladii baa nala geeyey, xaafaddiisii baa la igeeyey, qol buu ii banneeyey, qol baan seexday. Saacad adigu ceshiina la dhaafay, salaad subaxna aan la gaarin baanu magaalada galnay. Salaad subaxii markii la gaaray baan marka aadaan iskaga dhiftay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guryuhu marka waa guryo mitir kuba ahoo la ismaqlayo, waddanka Zambia ka dhisan. Markaas islaantii baa riixayso, waxay leedahay orod ha naceeba inay wadaadka la tuko. Markaan Indhoole ka soo baxayana macawis iyo go' shaala iyo xoogaa qamiis oo dukaan u dhowaa aan ka soo qaaday baan markaa markuu salaaddii ila tukaday oo iska sheekaysanay. Ninkaa salaadu bilaabay ilaa hadda wuu tukanayay markaan ka soo tegayay Zambia. Suluxu macnaheedu wax u sheeg keliya maaha, oo qofkii inaad tidhaahdo salaadda Ilaahay waa kugu leeyahay tuko keliya maaha. Ficliyan hataa inaad u dareensiisid oo qofkaani xishoodka uu xishoonayo oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqii abuuray ee cibaadada ku lahaa, makhluuqna uu daryeelaya, dareenkaa laftigiisa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maskax buu siiyey. Wajacalnaa lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Waynu ognahay oo afcaal badan oo waxaa jirta hadda naga buuxda oo marka ay noo yimaadaan xildhibaano iyo wasiirre iyo madaxweyne iyo Minnesota waxay ka mid tahay New Hampshire Maraykanka, oo waxa weeye nin Soomaaliya musharax ka ah aanan soo marin oo aanan waxa weeye halkaa imaan ma jiro. Waxaad arkaysaa markaa waxyaabaha wacdiga iyo khayrka iyo sulaxa iyo diintu imaashahoodu inay nagu yaraato, laakiin hadduu wasiir ama xildhibaan yimaado magaalada qof ka maqnaanaya inuusan jirin. Dareenka nagu jira marka waxa weeye inaynu helno qof u dhaqaaqaya bulshada oo isagu xilkaan saaran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laa khayra fi kathiiri min najwa ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaad isugu imaanaysaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay waxa ugu khayr badan inay tahay inaad waxa weeye dad wanaag faraysid, sadaqa iyo dadka in wax loo qabta aad faraysid, iyo dadka oo aad sulux iyo islaax iyo khayrkooda aad ka shaqaynaysid. Marka kelmaddayda waxaan kusoo gaabinayaa Waan u baahannahay insha Allahu tacaala suldaanku intuu nala joogo, daraasaadkiisana ay ka mid tahay, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Hadday khayr tahayna khayrkeedu ay ka faa'iidaysan karto, hadday shar tahayna sharteeda laga hogaamiyo. Marka in dadka qurbaha laftigeedu qayb bay ka tahay insha Allahu tacaala. Suldaanku fiiro gaar ah, khaasatan weliba wadaadada fiiro gaar ah insha Allahu tacaala bal inuu sii yeesho. Wajazaakum Allahu khayr. Waana soo dhowaynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay runtii, waana qayb weyn oo naga maqan inaynu helno waxyaabahan quluubtan kala tagtay ee qalbiga u baahan daawadiisu, ka hadalkiisa, cudurka iyo dareensiintiisa. Dardaarankii nebigana waa ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigan marka jiran wuu u baahan yahay sidaynu jasadkeenna iyo nolosheenna iyo daryeelkeenna kore oga hadlayno in qalbiga si goonni ah waxyaabaha u dhibsanaya heshiisiinta ah iyo niyaadkaa naga fasaaday inaynu hagaajinno. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud iyo culimada halkan ila fadhida, Sheekh Bashiir, Brofesor Shariifka, Sheekh Tawakal, meediyaha iyo masjidkan oo mar kasta Masjid Rooda aad moodid inuu nooga duwan yahay sida masaajidada kale oo ku qabta mar kasta mataqaana maaragtay maslaxadda iyo ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto abwaanada Soomaaliya uu ku soo bandhigo maslaxadii Soomaaliyeed sida looga shaqaynayo, maadaama inagu Soomaali nahay. Intaa haddaan dhaafo, dadkiina sharafta leh ka soo qayb galay xafladan qaaliga ee muxuu ahaa wacdiga ah oo brofesoorku inoo soo jeedinayey, saddex magac buu huban yahay Brofesor Suldaan Maxamuud. Mar waa brofesor, mar waa sheekh, mar waa isin. Anigu ma arag hadda ka horow, intaasaan jiraa, suldaan brofesor ah weli ma arag, Soomaali kuma arag oo af Ingiriiskii iyo Carabigii iyo talya wax nooc kasta ku hadlay weli anigu ma arag. Waa markii iigu horreysay. Waxaa oo kale oo sharaf Soomaali oo dhan u ah insha Allah. Waxaa kale oo Soomaali oo dhan sharaf u ah in New York iyo muxuu ahaa Jamciyadda Qurbaha ka dhaxaysa laga casuumay, oy og yihiin caalamku og yihiin in dad barofesooriyiin oo isama Soomaaliya inay jiraan, oo la yidhi kaalay oo dad maarata muxuu ahaa sida waxa maslaxadda loo sameeyo, sida loo sameeyo looga yeedhay Soomaaliya uu New York kaga qayb galay. Taasina waa ummadda Soomaaliyeed bay sharaf u tahay. Suldaan Profesor Cabdisalaan, saddex anigu waxay ila tahay saddex arrimood baa kuu taalla. Saddexda arrimood oo kuu taalla intii kale waad ku soo gudubtaa oo ku soo guulaysatay. Ilaahay ha ku xafido. Waa nabadaynta Soomaaliya iyo Somaliland waa kow. Waa dhibaatada ka dhex jirta Oromada iyo Soomaalida waa laba. Dhibaatada cayn ka socota waa saddex. Saddexdaas oo Ilaahay aan ka rajayn inuu kuu goyliyo ayaa maaragtay muxuu ah kuu taalla. Ilaahayna ha kuu garab galo, waana kugu taageeraynaa. Arrimahay kaleo dhan waad ka soo gudubtaa, arrimihii kale oo dhan intaasaan mataqaanaa kuu taalla Suldaan Cabdisalaan. Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Waxaa kale oon Soomaalida Maraykanka joogta Maanisoore ka codsanaya, maadaama suldaanku aynu saaray xil weyn, ilan keligii socon maaya, inaynu baalal u noqonno oynu u samayno raggii la shaqayn lahaa, raggii la raadin lahaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, sanduuq samaysanno, akoon furanno, aynu la shaqayno, raggii la shaqayn lahaana aan suldaanka mataqaana garab gelin lahaana aan u samayno. Intaana waxaan ka codsanayaa guurtida iyo dadkan madaxda ee sharafta leh, aqoon-yahamiinta iyo culimmada halkan joogta ayaan ka codsanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم. Walaal dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara waxaan runtii u salaamayaa Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud. Aniga runtii waxaa laga yaabaa inuusan xasuusan shaqooyin fara badan oo gadaal ka galay ilaa 20-ka sano ugu dambeysay, laakiin Nairobi markii suldaanku noogu imaan jiray naandhiyadii waan si fiican baan isu naqaanay runtii.
Da-deeda waa weyn tahay, ma yaree. Almuhim, waan kusoo dhaweynayaa magaalada, gaar ahaan masaajidka Roodo inuu runta noogu yimaado sharaf bay kulligeen noo tahay. Marka arrintaas waan uga mahad celinayaa. Anigu runtii walaalayaal inaan hadal badan la wadaaga ma rabo, waqtigayga meel safar baan ka imid, inaan xero un baan runtii yaan rabaa. Keliya waxaan taabanaya laba qodob oo keliya. Midka koowaad, horta nabadda sidii looga hadlay weeye, wax ka qiimo badan ma jiraan. Nabad baa naasana loogale baa la yidhi. Haddii nabad aysan jirinin, maaragtay, Ilaahayna la caabudi maayo, adduunyadana la camiri maayo. Walidaalika rasuulka Ilaahay salawatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisa markii ay fitanta iyo dagaalada iyo colaadda ku jireen wuxuu ugu bishaareyn jiray in nabad dhici doonto, oo qofku maaragtay ilaa uu intuu ka yimaado Shaam ka yimaado isagoo aan cidina waardiyeynaynin oo markaas Kacbada dawaafi doono. Saasuu nabigu ugu bishaareyn jiray. Ididiilo waxay ay sugayaan, ay qalbiga ku xambaarsan yihiin, ay dhici inay dhacda ay sugayaan. Marka waxa wuxuu yidhi Cidiy ibnu Xaatim, arrintaa laftigeedii baa arkay buu yidhi. Nabiga caleyhi salatu salaam wuu ku bishaareeyey. Waxaan arkay buu haweeney aan cidina waardiyeynaynin oo intay Ciraaq, waxaan u jeedaa Dimashq, intay ka soo raratay ratigeeda keligeed soo lugaysa ilaa ay Kacbada ka dawaaftay baa arkay buu yidhi. Waxaa marka la aaminsan yahay runtii walaalayaal, meelaha nabada oo nin yacni diinna lagu dhigan maayo, masaajidna camirmi mayso, carruurna wax baran mayso, isbitaalla laga furi maayo. Meelaan nabad oolin maaragtay nolol ma taallo wey. Noloshu waxay ka bilaabataa nabadda kuna dhammaataa. Nin gaalaa wuxuu yidhi markii dagaalka labaad inuu ahaa malanaya oo American generaala, heshiis mar uu saxiixayaba wuxuu yidhi dagaal xun wuu jiraa laakiin nabad xun ma jirto yidhi. Hadalka hadal xikmada aad u aweeye runta walaalayaal. Dagaal xun wuu dhacaa soo maha, oo inta adiga kula rogmada yacni aad iyo aad adigu khasaarowda soo maha, laakiin nabad xun ma dhacduu yidhi. Nabadda xataa haddii adiga aad is leedahay markaad qaadanaysid wax aad liqi laadahay hadday meesha kula muuqdaan, waxaas aad liqi laadahay inaad qaadato yay maaragtay faa'iidada ku jirtaa ugu weyn ay ku jirtaa. Qodobkaa marka runtii wax lagu daro oo ziyaada ma laha, culimmadii iyo suldaankaa dhameeyey. Qodobkaan rabay inaan anigu yaro taabto waxa weeye, horta Soomaaliya waxaan aaminsanahay fitnata ka dhacday dadaallo fara badan way jireen oo suldaanka iyo ragga la midkaa runtii ay bixiyeen, laakiin dhib walbaba intuu culayskiisu leegyahay si leeg baa looga hortagaa oo loo wajahaa soo ma. Dhibaato weyn oo u baahan ummadoo dhan kulligeed inay wada istaagto, haddii lagu daayo salaadiinta keliya lagu daayo maaragtay xalismi mayso soo ma. Rag waa la dadaalay laakiin dadaalkii loo baahnaa lama qabanin. Waxaan maqli jiray hadda ka hor laba nin baa waxaa la yidhi diriray, marka cid kala qabatay waaye, say isu dilayeen oo isu dilayeen oo isu dilayeen oo ninba ninka kale u xanuujinayay buu mid wuxuu yidhi marka dambe war nimanka kale qabtaan maqlay buu yidhi, si wallahi waa kula maqlay buu yidhi aniguna. Markaasay kala durkeen. Waxaa ka soo waday sawaarada say isu dilaysay isu dilaysay bay isku ag dhacday runta marka laga hadlo, oo maaragtay nin walba nin kale dagaalada meelaha qaarkood Xamar oo kale iyo koonfurta inteeda badan waxaad moodaa cid kala qabatay ama cid dhibaatadii xallisay inaysan jirin ee say u socotay u socotay baa laysku agdhacay, waa laysku agdhacay runtii. Marka maaragtay waxaa loo baahnaa runtii barnaamij Soomaali weyn oo dhacay waddo oo weyn oo salaadiintu ku jiraan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku jirto oo culummadu hogaamiso oo dib u heshiisiin qarana oo ummadda maaragtay si runa maaragtay loo kala qabtay u baahnayd. Midda kaleeto walaal, colaadda waxyaabaha contribution ku sameeya colaadda, waxyaabaha maaragtay inay sii fido, in waqtigeedu sii dheeraado, in maaragtay colaadda waxyaabaha contribution ku sameynaya, waxyaabahaas haddaan maaragtay wax laga qabanina colaadda lama soo qaban karo. Meesha dhibaato ka soo dhacaysa haddaan marka hore la awdin maaragtay dhibaatada awdin mayso. Mithaalka aad maqli jirta, nin xoog weyn baa waxaa nin leeb kusoo ridaya, marka xabaddii ku dhacdaba intuu iska gooyuu kala jabiyaa oo carab halkaa la fadhiyaa mogta. Nin baa wuxuu ku yidhi, warniyo intaa xabaddii kugu soo dhacdaba kala jabinayso, qaansada laga soo riday baa kala jabinaysa bay mogta. Markaasuu kaa istaagi lahaa bahalkee. Marka waa in qaansada la kala jabiyo fitnada ka soo dhacayso. Colaadda Soomaaliya qaybaha runtii ugu badan oo contributionka hadda ku sameynaya, anigu waxaan aaminsanahay dadka dibadaha jooga inay ka mid yihiin, oo ay wax alla waxa website iyo maaragtay saxaafad fitnada hurunaysa lagu qoro dadka dibadaha joogaa runtii ka mas-uula. Waxaa dhacda markii meel lagu diriro conflictigaas gudaha markaad joogtid xajmigiisa iyo culayskiisa aad u dareemi maysa, laakiin dibadaha markaad joogtid xaaladii oo imminent ah oo macnaha dhibaato weyn oo taagana oo guddiyada iyo dadka lacagaha diraya iyo kuwa maaragtay wax qoraya iyo hadallada la isdhaafsanayo, nin nabad ku jooga isaga oo ilmihiisa iskuul nabad ogaadaan baa qaybta ugu weyn ka qayb qaata. Marka waxaan oran lahaa runtii colaadda maaragtay waxyaabaha ka qayb qaadanaya oo dadka dibadaha jooga ay ka mid yihiin waxa laga qabto oo ha la baraarujiyo oo fitnada joojiya ha la yidhaahdo oo iyaga hala fahansiiye dhibaatada ugu weyn ayay ka mid yihiin.
Colaadda waxyaabaha ka qayb qaata ugu waaweyn waxaa ka mid ah maaragtay faqriga iyo waxla-aanta ka mid ah. Soomaaliyana faqriga iyo waxla-aanta aad bay runtii ay uga muuqataa. Dad aan shaqaysan weeye, shaqada in la baro, lagu baraarujiyo, sida sheekha u sheegay, suldaanka u sheegay, in institutional la sameeyo runtii colaadda damiya, oo shaqada ay qabtaan ay tahay inta la daraaseeyey colaadda waxyaabaha abuuraya, bal waxaas la baabi'iyo yaa loo baahan yahay. Cadaalad darradaa ka mid ah. Haddii markii ummad intay meel ku dirirto laba qolo aan cadaalad buuxdo oo labada qolo qancisa loo kala samaynin, urugtii hari mayso oo qof bay qalbiga ugu jiraysaa. Marka waxyaabahaas kulli dadka Soomaaliyeed runtii cuqaal baa tihiin walaalayaal, kulligiin cuqaal baa tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, maalqabeenaad tihiin, runtii dadkiina halkan jooga. Marka qof walba juhdigiisa inuu huro oo uu si daacado Ilaahay koogiya u huro ha isku dayo. Laba qabiil markay diriraan, haddii qabiilkaas uu ninkaa ka dilo, qabiilkaas kale ninka dilo, qabiilkaas ninka laga dilay qoys baa maaragtay xanuunsanaya, aabbahood ama walaalkood ka dhintay, oo aad iyo aad u xanaaqsan oo u caraysan. Qoyskaas iyaguna waxay ku jawaabayaan inay kaas soo tagaan oo qof kale ka dilaan. Qoys kale baa isagana maaragtay murugadii ay saameynaysaa iyo xanuunkii. Kaasna ninkii carooday qoyskaa kale u tegay, mid kale ku dilay. Marka waxaa bilaabanaya seerkalkaas weligiis ma dhammaatada ah. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in dadka la fahansiiyo sabarkii iyo cafiskii nabigu diintu ay ka hadashay. Qofka isagoo xanuunsanaya xanuunkiisa inuu liqo oo uu fahmo musalsalkan inuu saa ku soconaya hadduusan isagu hadda liqinin oo sabrinin in la gaarsiiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baranaya in juhuudda raggaas walaalaha ay qabanayaan oo nabadda ka shaqeynaya Alla uu barakeeyo, Ilaahay caza wajal inuu barakeeyo. Runtii hadda Soomaaliya aniga haddeeraan tegay bishii hadda lasoo dhaafay November gudaheedaan joogay, nabadda waxaad moodaa mar mar ka dambeysay inay weligeed ka soo reynaysay sida hadda muddadii ugu dambeysay. Haddana maaragtay colaadda runtii dibadaha bay ka muuqataa ee gudaha markaad joogtid aad ugama muuqato. Waxaad moodaa in dadka ay in badan oo ka mid ah dhibaatada xallisantay, wax yar yaroo in dib laga toosiyo ay u harta keliya. Intaas Allah ku guulaysiiya leenahay, Ilahay caza wajal ku guulaysiiyo. Innagoo dhanna kulligeen aan waquud u noqono nabadda, yacni maarata aan u noqono wixii damin lahaa. Jasaakum Allahu khayran. Ilahayna waxaan ka baranay kulankeena mid barakaysa Alla nooga dhigo. Yacni dadka maaragtay salaadiinta saas oo kale Ilahay noo soo keeno oo na baraarujiya oo wax fiican nagula taliya, saasaa Ilahay ka baranay subxana wa tacaala. Jasaakum Allahu khayran.